Iyadoo abaare ay ka jiraan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan waxaa deegaanada Puntland ka jiro abaaro saameeyay dadka iyo duunyada, waxaana safar ugu baxnay annagoo u kuurgalayna xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Jalam ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana ka jira deegaanka baahiyo badan oo ay ka mid yihiin biyo la'aan baahsan. Sidoo kalena waxaan soo aragnay in ceelkii deegaanka uu jaban yahay, barkadihii oo aan biyo lahayn, halka dhaamkii la geliyey lacag ka badan $100,000 uu isna u shaqayn qaabkii loogu talagalay. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Jalam ee degmada Buurtinle ayaa sheegay in deegaanka biyo la'aan aada u sareyso ay ka jirto, iyagoona ugu baaqay cid kastoo ay quseyso inay wax ka qabtaan, sida maamulka heer degmo, heer gobol iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Warbixinta ceelka Jalameed oo ceelkan oo jaban muddo hadda bil iyo bara. Ceelku awal dad badan baa saaraa, haddeera dad badan baa usoo guuray, xoogaa naqyo baa la raacraacay, laakiin hadda waa lasoo noqday. Naqii dhiiquu ahaayo waa lagu kala tegey. Waxa weeye marka ceelku hadda muddo bil iyo baruu jaban yahay. Waxaa hadlaysanay waxaa weeye beebabka hoose oo 54 beeba ayaa googo'ay. Cus buu ceelku leeyahay. Awal 15 xabaa mar laga bedelay. Waa kuwii la geliyey taariikhdu markay ahayd 17-kii beebabka badankoodu abaartii. Maanta waxaa weeye kulligood in la bedelay rabaano, waa googo'een, dakhlina looma hayo. Oo waxa weeye ceelku waa iska ceel xoolaad, xoolaha iyo unbaacaba xilliga abaarana haddee dadku biyo kaleba hadda ma haysto. Oo waxa weeye caradan ilaa meesha la yidhaahdo ilaa Biqdheer ilaa Gaalkacyo inta u dhaxaysa wax rooba kama di'in, dhulku waa abaar. Dhinacan Mudugga iyo Sanaagga iyo waa looga soo guuray tuulooyinkaa hoose, xoolihii hadda halkaanay joogaan. Haddee dhibaatadaasaa meeshaan ka taagan muddo biliya bado hadda jaban yahay. Intaa waa qaylineynay, baasaweyn waa la hadalnay, adigu wax haddeer jawaaba fiican kama hayno iyo cid haddeer u howlgasho oo u maqan.
Jira Soomaaliya abaar baahsan sida la ogyahayba. Soomaaliya ciddii og baa og. Waxaa wax ka di'een roobaba gobolka Karkaar iyo degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud galbeedkeeda dhinaca xiga kililka shanaad dalka Itoobiya. Laba jaamood yar baa ka da'ay, ummadda Soomaaliyeed waa qaadi waayeen. Waddankan waxaa ka jira abaar baahsan, ceelkaana loo soo carari jiray, ceelkaana waa jabay, baragaha biyo ma gelin. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso, degmada Buurtinle, gobolka, dowladda Puntland, hay'adda wasaaradda biyaha, inay ka soo gaaraan dadkan. Ilaah ma ahane cid kaleeto u maqan ma jirto. Ceelkaa yarkaa baa la cabi jiray oo lagu ladnaa, waxaa cirmanaan jiray xoolaha halkaa bannaankaas haddaayoo kaleeto, geel iyo ari iyo cid wax walba xoolaha cirmanaan jiray. Maantana wataasoo dadkii waardiyeynayey baa ku haraadan, xaqiiqatan oo ku haraadan.
Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo cid allaale iyo ciddii wax ka qaban karta xaaladdaas oo gacan ka siin karta xagga biyaha inay u soo gurmadaan bini aadankan halkan ku dhibaataysan.
Dhaamkan waxaa la hirgeliyey 2 sano ka hor baa la hirgeliyey, waxaana hirgelisay deelka wasaaradda deegaanka iyo hay'adda la yidhaha GIZ baa hirgelisay. Labadaas sano oo wuxuu la socday mashruucii laamiga ahaayo Gaalkacyo Garow isku xirayey la socday. Labadaas sano uu qodnaa waxaa loogu talagalay marka hore in deegaanka uu ka faa'iidaysto oo waxa weeye si fiican uga faa'iidaysto. Hase ahaatee ma noqon. Wakaaladda biyaha iyo deelka horeeye iyo hay'adda iyo wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanaynaa, iyo GIZ oo wada iskaashanaya waxaan ka codsanaynaa, iyo dowladda Puntland dhan waxaan ka codsanaynaa dhaamkan inay waxa weeye dayactir ku samayso.
Si guud iyo si gaar ahaaneedba waxaan u gaarsiinaynaa cid kastoo ay qusayso oo ay ugu horeyso dowladda Puntland iyo dhammaan cid kastoo waxa weeye ummaddan ka naxaysa baahidooda iyo biyola'aanta iyo baadla'aanta ka jirta deegaankan. Waxaan leenahay nin fadhi kugu arkay lama jaro joogsado. Maanta dhulkan waxaa ka jirta si gaara biyola'aan. Dhulkan hawd buu ahaa, barkadaha biyo u ahaa, barkadihiina waxa weeye rooblaan baa ku dhacday. Sidaas awgeed waxaa kaloo jira warbixinta ku jirta in riigii inkastoo biyihiisu ay dhanaanaayeen aan cabitaanka ay soo fiicnayn, haddana isaga inuu naga jaban yahay. Waxaan marka codsanaynaa si gaara iyo si guud ahaaneydba in si deg dega loogu gurbudo deegaankan oo dadkaanoo runtii u baahan maanta dhiig joojin arrintiisu ay tahay, aysan ahayn dad maanta faakahaysan aysan ahayn.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha deegaanka Jalam ayaa isna dhankiisa ugu baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo hay'adaha caalamiga ah inay u kuurgalaan xaaladda ka taagan deegaanka Jalam oo ay ka jirto biyo la'aan aad u sareyso, qarkana ugu saaran inay dad ugu dhintaan biyo la'aan ka jirta deegaankaasi.
Uga diranaa dowladda Puntland, hay-adaha maxalliga ah, wakaaladda biyaha Puntland, wakaaladda horumarinta biyaha Puntland iyo hay-adaha ay qusayso. Baaqan wuxuu ku soo jeedaa oo ka hadlanaa abaarta deegaanka ka jirta. Runtii deegaanka Jalama hadda aanu joogno waa deegaan aad u ballaaran, waana deegaan baaxad weyn. Waxa maanta ka jidhana wax ee dowladda Puntland ee ay ku fiirsan kordho ama mataqaanaa hadda xilli adag baa la galay. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo cid kastoo ay qusayso, ilaa heer degmo, ilaa heer dowladda sare, waxaan leenahay dadkaas deegaanka halala soo gaaro kaalmo degdeg ah. Deegaanka waxaa ka jirta waxa weeye abaar aada u saameysay deegaanka, waxaana kow ka ah waa biyaha.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.